Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday sidii uu u burburin lahaa sumcadda Itoobiya, iyadoo sidoo kalena si rasmiyaha kaga jawaabtay eedeymaha la xidhiidha inay ku xadgudubtay wafdigii madaxweynaha Soomaaliya horkacayay ee tegay magaalada Addis Ababa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland iyo dad shacab ah oo isku weeraray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kadib markii xabsiga la dhigay dhalinyaro ka hadlayay heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dalbatay ururka Midowda Afrika in Soomaaliya laga saaro ciidamada ka socdaha dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, maadaama ay meel aada u sarreysa gaartay xiisadda labada waddan. Somaliland oo cafis 3 bilooda u fidinaysa siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ka soo jeeda deegaanadeeda una shaqo tegay magaalada Muqdisho kadib markii ay sheegtay in uu bilowday ugaarsi cusub oo ka dhana dadka ka soo jeedaha Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxay burburiyeen saldhig muhiim ah oo ay iska lahayd kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kaleba waan idiin haynaaye diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmiyaha kaga hadashay iskudayadii xadgudubka ahaa ee ay ku samaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo uu kaga qayb galayay shir madaxeedka dalalka qaaradda Afrika. Dowladda Itoobiya ayaana dhankeeda dhaliila u jeedisay wafdigii ka socday dalka Soomaaliya ee tegay magaalada Addis Ababa si ay kaga qayb galaan shirka dalalka Midowda Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa beenisay hadalkii ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa iskudayadii ay ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ku doonayeen inay ku hor istaagaan wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inay galaan xarunta Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay sheegtay in eedeymahaasi aanay waxba ka jirin, sidoo kalena xubno ka kala socday dalalka ka qayb galayay shir madaxeedka Midowda Afrika ay ku gacan sayreen eedeynta dowladda Soomaaliya ee ahayd in lagu xadgudbay wafdiga ka socday dalka Soomaaliya ee uu horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Meles Alem oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii ay u sugi lahayd ammaanka madaxda ka qayb galaysay shirka Midowda Afrika inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay u abaabuleen ciidamo ammaanka qaabilsan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa uu diiday in uu qaabilo ciidamada ammaanka ee ay u dirtay dowladda Itoobiya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Males. In la geeyo ciidamo nabad sugida oo loogu talagalay wanaagga martida ayaa lagu bartay dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee waaweyn, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay arrin lid ku ah, sida uu ku sheegay hadalkiisa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu kaloo sheegay in dowladda Itoobiya ay Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabishay munaasabad soo dhaweyna oo la mid ah tii ay ku qaabilaysay dhammaanba madaxda ka socotay dalalka qaaradda Afrika ee tegay magaalada Addis Ababa. Intaa kadib waxa uu gudagalay eedeymo uu u jeedinayay wafdiga ka socday Soomaaliya.
ee uu horboodayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in ilaalada wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeen inay gudaha u galaan xarunta Midowda Afrika iyagoo ku hubaysan baskoolado iyo qoryo, taasina ay noqotay waxaan u cuntami karin dowladda Itoobiya oo mas-uul ka ah amniga hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkaasi. Manuu jirin, ayuu yidhi, hogaamiye kale oo loo oggolaaday inuu ciidamo hubaysan gudaha ula galo xarunta Midowda Afrika, sida uu ku dooday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Waxa uu kaloo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu burburiyo sumacadda iyo wanaagga lagu bartay Itoobiya oo ka gedisan dhammaanba eedeymaha ka imaanayay dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xidhiidhay in la qashqashaaday wafdigii caalamiga ahaa ee ka socday magaalada Muqdisho tegayna Addis Ababa. Waxa uu tilmaamay in dhacdooyinkani oo dhan ujeedka laga lahaa uu yahay in la sumacad xumeeyo Itoobiya oo martigelisaha kulamo caalamiyaha, sidoo kalena ah meel looga bartay nabadgelyada iyo kala dambeynta. Dabcan waxaana uu sheegay in qaar ka mid a hogaamiyaashii ka qaybgalayay shirmadaxeedka Midowda Afrika ay ogaadeen xaqiiqada iyo baanbuuninta la sameeyey, sidaa daraaddeedna ay ku gacan sayreen eedeynta ka timid dhanka Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa hadda cabsi weyn ka qabta in laga wareejiyo xarunta Midowda Afrika magaalada Addis Ababa, maadaama ay bilowday in ay qashqashaad ku samayso madaxda caalamiga ah ee ka qaybgalaysa shirarka Midowda Afrika. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dad shacaba, kuwaasoo ka dhashay dad ay xirxireen ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxaa ka dhacay isku dhac khasaare sababay oo dhex maray ciidamada booliiska Somaliland iyo dhalinyaro is urursaday, kuwaasoo xukuumaddu amartay ciidamada inay soo xiraan dhalinyaradaasi xilli ay diidanayeen heshiiskii badda ee Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ah dhalinyarada ay isku dayeen inay qabtaan markii ay ka soo baxeen hoteelka, taasoo sababtay in dhalinyarada oo hubaysnaa ay isdifaacaan, taasina ugu dambeyntii ay keentay inay dhaawacmaan hal askari iyo laba ka mid ah dhalinyaradii isdifaacaysay ee reer Boorama. Xoguhu waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku guuldaraysteen inay soo xiraan dhalinyaradaasi oo u muuqday kuwa hubaysnaa, maadaama oo ay ogaayeen in xukuumaddu diidan tahay ayna xirayso cid waliba oo ka hor timaada heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu horaantii sanadkani la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal uu xabsiga dhigay askartii howlgalkaasi fulisay oo amarka laga soo siiyey dhanka magaalada Hargeysa, taasoo taliyuhuna uu ka carooday. Xaalka Boorama ayaa u muuqda mid kacsan, iyaga oo dhalinyaro badan ay ishubaynayaan, xilli Somaliland iyaduna ay rabto inay awood ku jiirsiiso heshiiskii ay kasoo horjeesteen shacabkaasi ee uu la galay dowladda Itoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa in mudaharaadyo ay bilaabmaan, taa oo xukuumadda dhabarjab ku ah xilli Itoobiya ay ku raad joogto inay ka dhabayso damaceeda ku saabsan helitaanka marin badeed oo ku yaala biyaha badda cas ee Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in Awdal ay ka dilaacaan shacab hubaysan oo diidan heshiiskaasi inuu fulo, iyo in ciidamo Itoobiyaan ah ay soo degaan xeebaha Somaliland si ay qayb uga qaataan xakamaynta kacdoonka shacab ee Somaliland. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku jira baarlamaanka Somaliland ayaa horay u diiday heshiiska uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya ay saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto ka dhisato xeebaha Saylac iyo Lughaye ee galbeedka Somaliland. Gobolka ayaana horaantii sanadkani waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Madaxweyne Muuse Biixi, sidoo kalena shacabku ay ku luleen calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida halkaasi looga diidan yahay xukunka Muuse Biixi iyo heshiiskii khiyaanada ahaa ee uu la galay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay ururka Midowda Afrika in dalka laga saaro ciidanka Itoobiya ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, maadaama ay meel sare gaartay xiisadda ka dhex caluusan labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa codsigani gaarsiisay guddiga amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika, kaasoo ay kaga dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya looga saaro ciidamada Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta, maadaama ay weji kale isku bedeli karto xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Warqadda ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wax waliba ay suuragal yihiin inay ka dhex dhacaan xiisadda labada dal oo laga yaabo inay isku beddesho gacanka hadal, maadaama Addis Ababa ay sii qaadayso tallaabooyin cunfi leh oo uga sii daraya xiisadda labada dal, islamarkaana ay doonayso inay fuliso heshiiskii sharci darrada ahaa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in lagu bedeli doono ciidamada Itoobiya kuwa ka socda dalka Masar oo qeyb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Midowda Afrika uu diyaariyo qorshaha bixitaanka ciidanka Itoobiya ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in saaxiibada dibadda ee Soomaaliya ay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii xiisaddu ay gacanka hadal isku beddesho iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyaan ah ay joogaan gudaha Soomaaliya, taasi mar walba ay dhabarjab ku ahaan doonto dowladda dhexe iyo ciidamadeeda. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in askariga ugu dambeeya ee Itoobiyaanka ah uu si dhaqso leh uga baxo gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa cafi 3 bilood ah u fidinaysa dadka ka soo jeeda deegaanadeeda ee tegay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira xubnaha xilalka ka soo qabtay dowladda dhexe ee waddanka iyo kuwa qaababka kale ugu shaqada doontay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay dilka magaalada Muqdisho loogu geystay agaasimihii waaxda hagitaanka diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Dahable ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Muqdisho ay bilowday inay ugaarsato dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee usoo shaqo tegay. Faysal Cali Waraabe ayaana daaha ka qaaday inuu socdo qorshe muddo 3 bilood oo cafisa lagu siinayo dadka siyaasad ahaan iyo qaababka kaleba ugu shaqo tegay koonfurta Soomaaliya, haddana uu meel gabangabaa marayo arrinkaasi. Waxa uu sheegay inay horay kaga wada hadleen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda cafiska loo fidinayo dadkaasi tegay koonfurta, haddase maadaama ay timid dhacdadani loo baahan yahay in la dedejiyo oo la marsiin doono golaha wasiirada iyo baarlamanka, kadibna ha 3 bilood oo cafis ah dadkaasi la siin doono si ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxa uu yidhi qorshahaasi hadda waxay tahay in la dedejiyo maadaama uu horay usoo socday, waxaana rajaynayaa inuusan ka daba marin Khamiista soo aadan oo la horgeeyo golaha wasiirada, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bilowday ugaarsi ka dhan ah dadka aqoonta leh ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo iskugu jira xubno xilal ka haya dowladda dhexe iyo dadka qaababka kale ugu shaqo tegay dhanka koonfurta. Waxa uu kaloo ugu baaqay shacabku inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh U qaataan cafiskaasi dibna ugu soo laabtaan waddankooda. Dhinaca kale, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay geerida marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir. Maareeye ayaa shaaciyey xog ku saabsan dilka marxuumka oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, isagoo hadda ahaa agaasimaha waaxda diyaaradaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Maareeye ayaa tacsi tiraanyala u diray ehelada marxuumka, wuxuuna sidoo kale sheegay in loo malaynayo in ay dishay gacan ka xaq daran. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiska ninkani uu kala hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Sulub Furin, ayna socoto baaris ku aadan falkaasi. Maareeye ayaa xusay in la xiray dhammaan dadkii deganaa guriga marxuumka, islamarkaana la baari doono meydka si loo ogaado faraha ciddii ugu dambaysay. Dembiyada culus meel walba waa ay ka dhacaan, laakiin si aan u ogaano xaaladda kiiskani oo dad badani cabsi geliyey, waxaan u yeeray oo ka waraystay dilka marxuum Cabdinaasir taliyaha ciidanka booliiska in dilkani dhacay, in ciidamada baarista dembiyadu ay ku howlan yihiin si ay u ogaadaan xaqiiqada kiiskaasi. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday, sida baaristu ay u socoto oo uu sheegay inay ku qanacsan yihiin wasiir Maareeye. Saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Cali Yabaal ayaa goor dhoweyn la burburiyey, waxaana hadda halkaasi ka socda dagaal xooggan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday saldhiggaasi oo kooxdu ay ku lahayd dhul hawd ah oo ku dhow deegaanka Cali Yabaal oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaal xooggan ayaa ka socda deegaanka Cali Yabaal, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa shacabka hubaysan ay si rasmiyaha gacanta ugu dhigeen goobihii Shabaabka saldhigga u ahaa, sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalka uu bilowday goor sii horeysay welina uu socdo. Saraakiisha waxaa khawaarijta lagu gaarsiiyey jab xooggan ayay warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Dagaalyahanada Shabaab ayaa la sheegay inay isku dayeen difaacashada saldhiggaasi oo muhiim u ahaa, balse ugu dambeyntii laga xoog badiyey halkaana laga saaray. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.